بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Allah subxaana wa tacaala waxa uu noo tilmaamay waxyaabo aad iyo aad u fiicfiicanoo haddii aan samayno jannada Ilaahay aan ku gelayno, khayrka iyo wanaagga adduunka noo badanayo, Rabbi nagu xafidayo, xaggiisa marka aan tagnana abaalgudka ugu sarreeya aan ka helno. Waxaa ka mid ah maalinta Jumcaha. Jumcadu, walaalayaal, Rabbi ayaa nagu hagaajiyey, Ilaahay ayaa nagu toosiyey. Maalinta Jumcaha ummatu Muxamed ayaa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Yuhuud ayaa qaata la yiri, way diideen oo sabdi bay doorteen. Nasaaraa qaata la yiri, way ka dhumeen oo axad bay qaateen. Dadka muslimiintase Ilaahay maalinta Jumcaha ayuu markaa ku beegay kuna hagaajiyey. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, aan ku shukrino Rabbigeen, aan u mahad celino. Maalinta Jumcahana aad iyo aad aan uga faa'iidaysano wanaagyaalka markaa ku jira. Jumcadu la mid ma aha maalmaha kale. Jumcahu waa usbuuca ciid, waa ciidda usbuuciyaha ah ee Rabbigeenna siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la qabta aad bay u badan yihiin. Waxyaaba ayada qaas u ah ayaa jira oo maalmaha kale aan la wadaagin. Saa darteed dadka iimaanka leh, Rabbi asagoo u dhawaaqaya ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay rag iyo dumarba, dadka iimaanka laga helay rag iyo dumarba, dadka iimaanka laga helayow, idaa nuudiya, haddii loo naadiyo, loo dhawaaqo, loo aadaamo, idaa nuudiya lisalaa oo min yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda ah, fascaw ilaa dikrillaahi, dikriga Alla u carara, salaada xaggeeda u carara, salaada jumcaha xaggeeda aada, khudbada jumcaha xaggeeda aada. Fascaw ilaa dikrillaahi wadaru lbayc, beecana isaga taga, sideeda ayadoo ah faraha uga qaada, warqufulaha saara dukaamada, bacda ku daboola dadka miisaska bannaanka ku iibinayow, basaska dadka wadow damiya oo meeshiisa ku joojiya, tagsiilayaashow idinkuna meeshiina ku hakiya, dadka xafiisyada fadhiyow kaca oo istaaga oo aada dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Wadarulbeyc, beeca isaga taga. Beeca faa'iido badan ma laha xilliga mar haddii la gaaro salaada Jumcaha. Joojiya, qiimo ma lehe. Joojiya, waa xaaraam wixii la iibiyey. Joojiya, Rabbi agtiisa qiimo fiican kama laha. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina ahaada way dhammaanayaan, way go'ayaan, meel bay ku eg yihiin. Waxa Ilaahay agtiisa ahaaday waa baaqi. Meesha u carara, meesha u orda, meesha aada buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wadaru lbayca, beeca isaga taga, kaasaa idin khayr badan, dad garanaya haddaad tihiin, dad og haddii aad tihiin. Jumcuhu ama maalinta Jimcaha waa maalin aad iyo aad u sharaf badan. Waxaa la badiyaa salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la badiyaa ducada, waxaa la badiyaa istikfaarta, waayo saacad baa ku jirta lagu magacaabo saacaddii ijaabada. Addoon ma jiro Rabbigii wax weydiista adduun, arrin adduun iyo mid aakhiraba, ilaa Ilaahay wuu siiyaa, laakiin waa waqti aad iyo aad u yar.
Waa yareeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinta jumcaha walaalayaal salaadeeda subax. Maanta marka ay jumco noqonayso oy xalay jumco soo gashay, salaadeeda subax waxaa rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam mid ku akhriya labada rakacadood faatixada kadib, rakacada koowaadna alif laam miim, suuradda lagu magacaabo ama anagu aan dhahno Aljurus. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad Sajda la yidhaahdo, waa suurad aad iyo aad uga hadasha axwaalaha qiyaamaha, waxay aad uga hadashaa geerida iyo dhimashada, waxay aad iyo aad uga hadashaa qur'aanka iyo wanaagiisa, waxay aad iyo aad uga hadashaa qowmamada dadka mujrimiinta qiyaamo ay samaynayaan, waxay aad uga hadlaysaa dadka iimaanka leh, rabbigood jecel, diinta ku dhaqma, awaamirta alla fuliya, iyo sida mar allaala marka ay maqlaan aayaadka Ilaahay ay markaa u dhaqmaan. Marka lagu dul akhriyo, marka la xuso, marka Ilaahay aayaadkiisa la sheego, way dhacayaan, way sujuudayaan, wejigay dhulka dhigayaan, foodooday dhulka dhigaan, sankooday dhulka dhigaan, kibir inuusan ku jirin ay markaa sheegayaan, ay tilmaamayaan. Waxay aad iyo aad uga hadlaysaa dadku inay kacaan habeenkii, ay istaagaan, sariirta ay ka kacaan. Shaydaanku waa cadow, shaydaanku wuu necab yahay salaadaha, shaydaanku waa necab yahay sujuudda, shaydaanku waa necab yahay wax allaala waxa Ilaahay loogu dhowaado. Ayaguna shaydaankay ku sandulaynayaan, shaydaankay ku dulaynayaan, wuxuu necbanaabay samaynayaan, ilaa wixii raali gelinayey yay markaa ku dadaalayaan. Waa rakcada koowaad. Rakacada labaad Suuratul Insaan bay ka hadlaysaa, xagga loo habka loo abuuray, qaabkiisa sida uu yahay, Rabbi agtiisa wanaagga ay ku leeyihiin dadka baariyaasha ah, wanaagga iyo qiimaha ahlu jannaha, sida loo maamuusayo, loo sharfayo yay aad iyo aad uga hadlaan. Waayo maalinta jumcaha waa maalinta loogu rajo badan yahay inay saacadda qiyaamo dhacdo. Maalinta jumcaha walaalayaal aad iyo aad hanoogaga duwanaato maalmaha kale. Ma aha inaan ku qiimayno, ku qadarino maqaayadaha sarsare, restauranyaalka ugu sarsare inaanu ka soo qadayno, dhayla cunno, jibs mataqaana kabsa cunno iyo wixii markaa lamid ah. Maanta waa jimcuu ku leeyahay, waxaan ka soo qadaynayaa meesha lagu magacaabo Rice, waa maqaayad aad iyo aad hilib iyo beriis macaan. Dhihi maayo maanta waa maalin jumco ah, waa inaan badiyaa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa inaan akhriyaa maalinteeda Suuratu Kahfi, waa inaan baryaha Alle aad u badiyaa, waa inaan Ilaahay aad iyo aad u xusaa. Oran maayo beriis iyo baasto inta cimri aan jirnaan cunaynay, oon cabaynay, oon seexanaynay, oon hurdaynay, oon hadlaynay, oon kaftamaynay. Aan bedelno oo cibaado aan u bedelno, aan bedelno oon kheerka u bedelano maalinta jumcaha. Qof allaala qofka Ilaahay maalintaa waafajiyo uuna ku waafajiyo cibaado, taqwo iyo diin, waa qof markaa liibaanay, waa qof aad iyo aad u aflaxay. Fa idaa qudiyat asalaat fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuru allaha kathiiran lacalakum ish tuflixuun. Waad liibaanaysaan, wallahi waa la liibaanayaa. Waxyaabaha Rabbina amray jumcaha dhexdeeda inaan ku samayno, laakiin cagsi baan samaynaa. Habeenkii jimcaha waa hasaawna, habeenka jimcaha kalaab baan aadnaa gobolkeen, Ilaahay hanaga najeeye. Habeenka jimcaha waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa sidii wax kasta oo shuruur iyo tumasho ah aan markaa u samayn lahayn, laakiin cagsigeeda sameeya walaalayaal. 3 jumco oo isku xigta, qof allaala qofkay dhaafaan qalbigiisaa la daboolaa, qalbigiisaa la madoobeeyaa, qalbigiisaa la xumeeyaa. Kamathali alximaar yaxmilu asfaaran, xataa qofkii imaamku khudbaynaya ku dhex hadlaa, suu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Walaalayaalow, jimcaha aan ka dhigno jumcaan Ilaahay ugu dhowaano, aan ka dhigno midaan nebiga aad ugu sallino, aan ka dhigno midaan u diyaar garowno cibaadaadkeeda, waxyaabaha loogu talagalay. Maalintii markii la gaaro waa la mayrtaa walaalayaal, Waa la qubaystaa, sida janaabada looga qubaystoo kalaa loo qubaystaa. Sidaa darteed baa qubayska la hagaajiyaa. Qof allaala qofka qubaysta maalinta Jumco, kadibna labista dharkiisa kan ugu fiican, cadayda, weyse qaata, catarkiisa marsada, xataa haddii uu waayo cadarkiisa uu ka dhammaado, midka xaaskiisa marsada buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna dhaqaaqa, masjidka aada, tallaabooyinkiisa midna khayr baa loogu rafacaa, midna shar baa looga hoobiyaa. Masaajidka haddii uu galo, wixii Ilaahay u qorayna uu tukado, laba qofood dhexdooda uusan kala dhexgelin, fadhiista, imaamka u dhowaada, dhegaysta khudbada, waxaa loo dhaafaa jumcada ka bilow ilaa jumcaha kale ee soo socda, 3 maalmood oo siyaadana waa loogu daraa dembi dhaafkeeda, suu nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, ma nihin miya dad diindoon ah? Ma nihin miya dad xaqdoon ah? Ma nihin miya dad jannadoon ah? Ma nihin miya dad Ilaah subxaana wa tacaala u dhowaanaya? Habeen iyo maalin aan ku fakarno sida Ilaahay noo cafin lahaa. Dunuubteennii badatay, dembigeennii batay, xumaanteennii badatay, ka fogaanshaha Ilaahay aan ka fogaanayna badatay, dhowaanshaha aan shaydaan u dhowaanayna badataye. Aad iyo aad aan isku qabano, Rabbina aan ka baqno subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa waxaan ka baryayaa xaqa inuuna waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, ahlu khayr naga dhigo, jumcaha dadka ku dadaala kulana dadaala khayrka iyo wanaagga inuu Ilaahay naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.